Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa ka socoto qabaqaabada iyo sidoo kale diyaargaro ugu dambeeyey ee la xidha caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay maamulkaasi, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo mar kale ku guureysay doorasho 8-dii bishan ka qabsantay magaalada Garowe. Waxaana halkaa gaaray wufuud kala duwan oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed si ay kaga qayb galaan caleemasaarka. Kuwo kale ayaan la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aada halkaasi ay gaaraan. Haddaba si wax u socdaan magaalada Garowe, waxaa iminka qadka Skype-ka si toos ugu jira wariyihiina magaalada Garowe, Siciid Xasan Faarax. Ugu horeyn, Siciid, soo dhowo. Marka xigtana bal waxaa inagu warbixisaa qabaqaabada iyo halkay wax marayaan markii loo eego caleemasaarka madaxweyne Deni.
Waxaa ku casuman dhammaanba madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka qaybo ka mida iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin madax aan xilal hayn iyo kuwa xilhayaba oo Soomaaliya isugu jira. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo carabka ku dhiftay inay qayb kasoo noqon doonaan oo ay imaan doonaan. Waa xaflad weyn, waa xaflad loogu talagalay in markaasi ay si weyn oo wanaagsan ay uga dhacdo magaalada Garowe. Sanadkii 2019-kii markii Deni la doortay, xilligaasi madaxweynaha Soomaaliya waxaa ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, labaduba waa ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyadana way kasoo qayb gashay, oo markaasi kuwaan hadda joogin aanay joogin oo aanay qayb ka ahayn, laakiin kuwo kale ay joogeen, Waare iyo ninkii la ohan jiray Xaaf iyo markaasi kasoo qayb galay oo Galmudug markaasi haystay oo qayb ahayd. Sidii unba haddana la doonayaa inay uga soo qayb gasho. Dhaqaalo fara badan ayaa ku bixi doona. Wasiirku sida uu sheegay, laba xafladood ayaa iska daba dhici doona, oo mid ay tahay mid maalintii dhici doonta, taasi oo lagu qaabilayo qaybo ka mida beesha caalamka iyo weliba sidoo kale madaxda qaybaheeda kala duwan. Midna habeenkii bay dhici doontaa oo waa tan markaasi ugu dambaysa caleemasaarka madaxtooyada Puntland ayay ka dhici doontaa. Dadka kasoo qaybgelaya ilaa 5000 waa gaadhayaan marka laga yimaado dadka banaanka ka yimaada, dadka gudaha Puntland jooga ee xafladaas imaan doonaa. Sida wasiirku sheegay, waxaa la diyaariyey meelo fara badan oo markaasi dadkaasi ay imaan doonaan. Sidoo kale hoteelada Puntland iyo magaalada Garowe ayaa aada u camiran oo laga dareemaya diyaar garowga caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo markaasi si weyn loo wada sugayo. Arrintaas ayaa Garowe ka socota. Diyaar garowga ugu dambeeya ayaa lagu jiraa. Ilaa iyo hadda Puntland waxaa soo gaadhay, marka laga yimaado madax xilal haysa, weli ma ay imaan, oo marka loo eego keliya ku-xigeenka Galmudug ayaa yimi, laakiin inta kale waxay imaanayaan maalinta ugu dambeysa iyo maalinta markaasi ku xigta uun. Laakiin madax kale oo hore xilal uga soo qabatay Soomaaliya oo Saacid uu ka mid yahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo gaadhay, iyo weliba siyaasiyiin kale oo markaasi dal iyo dibadda ka wada yimi. Dhammaantoodna Garowe ku sugan yihiin, waxayna wada sugayaan xafladda caleemasaarka oo lagu waday 23-ka inay dhacdo, balse dib u dhacday ilaa 25-ka oo habeenka Khamiista la filayo inay dhacdo marka.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe maalmaha soo aadan si marka ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland dib loo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo 8-dii bishaani magaalada Garowe lagu doortay. Waxaana wafdiga lagu marti qaaday mas-uuliyiinta kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si oo ka dhawaajiyay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, islamarkaana madaxweynuhu aqbalay. Waxaa sidoo kale xusub mudan in maalmihii lasoo dhaafay, muddooyinkii dambe, uu khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu jiray, balse arrintan ay wasiirka warfaafinta uu sheegay in wafdiga lagu casuumay oo qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax hore oo xillo kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda dalka oo maalmaha soo aadan gaari doona. Waxaana 25-ka bishaani ay qabsoomi doontaaba caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo wasiirku ka dhawaajiyey in laba nuuc loo qaban doono.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *122# 724* nambarkaaga *lacagta #, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.